Gabadhii ugu horreysa isguursadaan weeye. Toddoba ciyaala markay ka saqiireen gabadhaas Faaduma ee samirka badan, ee samirkii Nebi Ayuub oo kale waxa weeye Ilaahay ku galladaystay. Gabarh kale u guursaday, ciyaal baa loo dhalay, uma samrin. Gabadh kale intuu guursaday ayaa ciyaal loo dhalay. Isaga ma odhan cilladdu waa cillad Ilaahay, qadar Ilaahaye. Wuxuu taagan yahay cilladdu waa gabadha.
Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Walaalayaal, aad baan idin salaamayaa. Maqashadiinna iyo dareenkiinnana waa dareemayey. Ilaahay qadartiisa wax walba ku dhaceen. Koonkan Ilaahay baa iska leh, maamulkiisa iyo mulkigiisayna ku shaqeeyaan. Siduu Ilaahay doona bayna wax u dhacayaan. Annaguna ku samraynaa, dad muslima baan nahay. Qadarta wax kasta oo qadara annagana la imtixaamayaa, Ilaahay waana eegayaa. Samarkaas waa mid Ilaahay subxaana wa tacaala, alxamdulilah, Ilaahay uuna siiyo, nagu manaystay. Dadkuna ma wada le. Ilahay baan taa ugu mahadnaqayaa. Halkaa markaan ka gudbo, markay wax kugu dhacaan dadka waxa la kala ogaadaa inta xun iyo inta wanaagsan. Ninka halka sawirkiisu idinka muuqdo waad garanaysaan oo Aarka Sanaag baa shalay live naga soo futay, anigoo tacsi xaalad tacsi aan ku jirno, oo ilmihii wakhtiga uu liveka uu soo furinaya aan xitaa weli aasin ayuu live naga soo futay. Waxa uu sheegayena wax wada beena bay ahayd, wax ka runee ma jirin. Aarka Sanaag wuxuu yidhi Faadumo iyo Axmed markay 7 sano isqabeen, waxa weeye waa uu ka tegey oo waa guursaday. Been buu ka sheegay. Saddex carruura buu leeyahay buu yidhi, been buu ka sheegay. Horta guurka reerka aniga hadda ii jooga sanad ma uu gaadho, oo ilmahayga koobaad oo dhashay oo gabadha kale ayay haysaa 7 bilood buu jiraa. Taasi waa qodob. Qodobka labaad wuxuu yahay, qofka markaad noloshiisa wax ka og tahay ayaa wax laga sheega. Faadumo 12 ilme keliya kama dhiman ee waxaa ka dhintay 13 ilme baa ka dhintay. 13 ilme baa Faadumo ka dhintay, oo taana been baad ka sheegtay. Waayo, maxay u tahay waad u leedahay? Wax laga yaaba inaad la yaabto. Faadumo waxa weeyaan nin aniga ka horreeyay bay soo guursadeen, ilme ayaa ka dhintay, dabeedna way kala tageen. Anigana 12 baa waxa weeyaan naga dhintay intaan wada joognay. Markaad leedahay soo tijaabiso ama meel ha soo aadana, inaad wax og tahay waa fiican. Xaaskaygii waan jeclahay, qadarta waan ugu samraya anigu, Ilaahay baa keenay. Iminka guurka aan guursaday iyadaa raalli ka oo wakhti badan, ugu yaraan 3 sano, 4 sano bay walaal walaal guurso. Ilmahan ilmihii ka horreeyey dayac iga tirsan mayso. Ilmahan ilmihii ka horreeyey Hindiyay ku dhashay. Caalam baa waxeliya, waxa weeyaan kanaa waxeliya, waxba kama jiraan. Wixii Ilaahay uu deynaya baa deysama. Inaadan marka mid baan kugula talinayaa, waxaan ku oran maayo. Waxaan kugula talinayaa, haddiiba qof aad cid kale u nacayso ama nacayb aad cid kale u qabto aad qof soo dhex marayso, waxaa laga sheegaya dadku leeyihiin gifti waxyaabahaas waxaasuu ninkaas kugu maagaya oo dad tolka kacay. Horta wax walba aad tirahdo adiga dadnimadana waxba kuma oranayo. Haddaad 50 dambe oo joor iisoo jawaabtana kula hadli maayo. Laakiin hal mid baan kula talinaya. Waxaan kula talinayaa, markaad qof falanqaynaysid ama ka faalloonaysid, inaad ogaato sida dhabta ay waxu jiraan. Annagu dad isku qanacsan baan nahay, dad isoo samray baan nahay. Xanuunka ka iyo dareemayso mid ka dareema haddii aan ka qaadi karayo, macnaha anaa dhabarka u dhigan lahaa. Mid ka dareem baan dareemayaa. Abiy wax dhaliyay baan ahay, fakar iyo rafaad baan la marayaa. Adduunka waxaan u jeclahay inay maarata wax weyn.
Daawadayaal, wiilkaas aad arkaysaan iyo gabadha dee xalay waan ka hadlay, marka inaan markaas kasta ka hadlana ma doonayo, laakiin dhibaato taagan baan ooga hadlaya. Wiil barta TikTok kolley dadka ay ka yaqaanaan saan u malaynayo, saasaa lagu sheegaay, aan weligii maan arag, yaa ninkii soo qabsaday, meeg buu soo qaatay. Wuxuu taagan yahay wiilkan iyo gabadha caqabad bay isku yihiin. Caqabad isku yihiinna wuu sheegay. Wuxuu leeyahay ninkan 7 sana markuu gabadha qabay oo intaas carruurta ka dilmayso yaa ay ka dhimanayaan, yaa waxay tiri walaalo ifasax aan iska nasiibsaday. Isagaa u diiday, isagana wuu guursaday, carruurta u joogto.
Wiilka usoo jawaabay, dadkii Soomaalida oo dhan baana ku kacay. Weliba waxaa lagu leeyahay ehel wiilkaasay wadaagaan, isaga ehel bay wadaagaan. Laakiin sideedaba xilliga mataqaanay xaaladdu ay adag tahay waxaa la kala gartaa qofka saaxiibka iyo qofka kula dhashay, markaasaa la kala gartaa. Marka qofka saaxiibka ah waxaa la ogaanayaa xilliga dhibaatada ay ku haysato ayaad ogaan. Markaas saaxiib sax ah buu noqon ama wuxuu noqonayaa sidii ninkaas oo kale. Xilliya waxaa jira qofka aan lala kaftami karin, xilliya waxaa jira qofka aan lala xifaaltami karin, xilliya waxaa jira qofka aanan arrin khaldan lagu dhihi karin. Maxaa loola jeedaa? Tusaale, hadda wiilkan wuu murugaysna, ilma mataqaana ka geeriyooday, aad buu mataqaana ayuu u rabay inuu ilmihiisa arko, laakiin ma dhicin. Gabadhii sidoo kale il baa lagu qalay, raja badan bay mataqaana yay lahaayeen, wixii o dhan wuu burburay. Marka rajadii way burburtay. Hase ahaatee ee rajadii ha burburtee, waxaa la rabay marka in qalbida loo dhiso oo la wanaajiyo, hadal wanaagsan lagula hadlo. Wiilka wuxuu yidhi aniga wiilkayga xabaalin oo weliba hawsha noo taagan tahay oo gabadhii mataqaana ay qalan tahay, xanuunsan tahay, yuu ninkan soo qaatay meeg cay buu bilaabay. Marka cay aflagaado yuu bilaabay, waana la wada arkayay. Wiilkan maalin hore waxaan arkay saas oo kale kilib inaan baraha bulshada lagu wareejinayo, isagoo ku dhegan ninkii ahaa Daaci Mukhtaar, Daaci Mukhtaar oo uu leeyahay markuu dhan walaalkii baa i dhacay oo xaaladaha uu tirsanayay, isagoo waxaan arkayay meeg inta uu qaatay ka furtay, isla markaana aad ula gogo'ayo ayaan arkay. Marka baraha bulshada dad badan oo dharkooda qabo horta waalan baa jooga, laakiin dadku ay moodayaan qofka inuu miir qabo, inuu miir qabo dadka moodayaan, laakiin qofka waa waalan yahay. Waxaa kaloo joogo qof mangaab ah oo aqligiisaba aad u yaryahay, oo inta aqligiisa hadaad miisaanto markuu wuxuu dhahaya markaad fiiriso waad garan kartaa. Qof markuu hadlaya la qiimeeyaa wuxuu ku hadlaya. Waxay kutusaysaa marka in aqligiisa xitaa aad inuu u hooseeyo IQ-giisa garan kartaa. Qofkaasoo kale baraha bulshada lagu soo deerayaa. Marka telefon buu haystaa, wuxuu doonu ku hadlay, cid la xisaabtamay iyo cid wax dhihina ma jirto. Marka wiilkaas iyo gabadha dhibaata mataqaana ayaa ku dhacday, dhibaatadii ku dhacday mataqana ay ku qanacsan yihiin oo qadar buu mataqaana ahaa, qadarkana inaad ku sabirto weeye. Iyagana waxay annaga ku samirsannahay qadarka, laakiin inaad meeg u qaadato, inaad caydo, inaad aflagaadayso wax wanaagsan mataqaanay maaha, ku anfici mayso. Adiga beri ku qabsan, adiga iyo beri ku qabsan. Haddaad moodaysa maanta inaan leedahay barwaaqan ku jiraa, waa fiicanahay, waa roonahay, second yar isku bedel wax walba, wax walba waqti yar isku bedelaya. Waqtiga yarka isku bedelo marka iyo adigana markaada noqonaysaa. Marka inta hadda aad caadiga aad tahay tartiibso oo dadka si wanaagsan ula dhaqan. Haddaad dhimataa la yidhaha hebel nin fiican buu ahaa. Haddaad nooshahay waa in la yidhaha war hebel Allah ninkaan nin karmay, Allah heblo heblo caadi maa waa god. Inaad dadka iska caydo, iska aflagaadayso, waxba sheegi mayso. Weliba xilliyada adag ee qofka mataqaanaa aan la dhibaateyn karin, aana la caayi karin.